Rodri koobkan adduunka ee socda hal assistina male, hal goolna male. Iyadoo saas jirta, haddana waxa uu sababay in Isbaanishku soo gaadho koobka adduunka semifinal, iyadoo laga dhaliyay keliyaata hal gool. Haddii aad eegto xulka Isbaanishka, difaaciisu waa bir. Iyadoo saas jirta, haddana male daafacyadii waaweynaa ee koobka adduunka hore uu soo ciyaari jiray. 90-kii Talyaaniga daafac waxa uu taagnaa Maldini, Baresi. 98-kii daafac waxa uga ciyaaray Faransiiska Thuram iyo Desailly. 2010-kii Spain markii qaadaysa koobka adduunka daafac waxa uga ciyaaray Pique iyo Ramos. Haddase laakiin haddaad eegto 40 nin daafaca uga ciyaaray Isbaanishku waa Basta Miro, laakiin waxa sababay inay saasoo dhan u adkaadaan hal nin, Rodrigo. Marka laga yimaado kubadda sida uu dhisay Rodri ee degenaanshihii ku jiro iyo kubaddiisa hore u socodka say u tahay, isagoon riski badan qaadanay, haddana daafac ahaan markaad eegto shub weeyaan. Kubaduhu goynayo, taa kale isku samaynayo, raacashadiisa, akhrisku ciyaarta akhriya, wax la malayn karayo ma aha. Taasi waa sababta Yuuradii ugu dambeysay uu qaaday xidiga ugu wanaagsan koobkan adduunka. Hadday Isbaanishku qaadeenna, maxaa u diidaya in la siiyo xidiga ugu wanaagsan koobka adduunka? Maaliyadan originaalka xulka Isbaanishka waxay kuugu diyaar tahay Go Sports, iyadoo quality ahaan heer sare ah. Meel walba geyga Soomaaliyeed joogtana waanu kugu keenaynaa. Lambarkayguna waa kan ee kasoo dalbo. Peace.
Lamiin Yamaal Maaluush mithaal.
Sawirka caanka ee Lamine Yamal ee koobka adduunka.